Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta qaaliga filimkeed maanta cusub halkan ayuu nooga bilaabmay. Waxaa arkaynaa oday islaan sanad guuradooda sameysanaya carooska. Kadibna waxaan arkaynaa gabadh agteeradeena oo Miini la dhaho oo carooska imanayso, balse intayna iman far iyo suur meelaha arkayna. Kadibna waxay wadaa baasha yareed hambalyada ee laisku shubaya ee dhug la siinay, dhug ayayna ku siinaysaa, meeshana ku qarxinaysaa. Waxaan arkaynaa islaantan inay tahay hooyadeeda labaad, odaygan uu yahay aabaheed, balse inta ay dimin bay sharaab ay ku shubin. Waxaa qabanaya ku adeerkeeda, yacni hooyadeeda labaad aabaheed walaalkeed. Kadibna waxaa arkaynaa inay wada hadlayaan, inay ka leedahay, "Haye, maxaad ii qabatay?" Markaa uu ka leeyahay, "Saas inaad samaysay maha, waa inaa isdejisaa oo maaragtay qof degan aa noqoto." Iyadana indhaha ayay taajisaa, dahayaal iyo meelaha ka qaadaysaa sawiraanta. Waxaan arkaynaa sawiraanta in iyada sawiraanteeda ay yihiin. Markaasay ka leedahay, "Haye, adima iska dhigaya qof wanaagsan oo hooyadeeda labaad, yacni walaalkeeda u naxariisanaya." Markaasa sawiraanteeda meelahan ku yaala dulliga nacaska ah. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay imanayso meeshii hooyadeed ee geerideeda, yacni maalintii hooyadeed ee dhimatay ee rabaxday iyo maalintuu aabaheed uu guursaday ee maalimada oo isku mid ah. Kadibna qabrigii ayay imanaysaa oo u duceynaysaana, duco kolley waday ma garanayaan. Kadibna waxaa arkaynaa inay saacad meelaha ay ka helayaan, way ku farxaysaa, kadibna way qaadanaysaa. Kadibna waxaa arkaysaa odayga hadeertooda adeerkeeda oo meel shisha ka arkaya. Kadibna waxaa arkaynaa inuu gaari uu jiiraya iyada intay odaygii daba ordisay. Kadibna waxaan ogaanaynaa gabadha agteeradeena ee Mini in ay dhacayso gaarigan uu jiiray, iyadoo saacadda gacanteeda ku haysato oo dhaawac fara badan usoo gaadhayo. Halkaasaan arkayna saacaddu inayba tahay saacad cusub oo cajiiba. Waxaan arkaynaa inay 30 sano dib u laabmayso, yacni 2025-kii miya. Kadibna waxay imanaysaaba 2095-kii yaa maarkan inay imanayso, way soo sara kacaysaa. Kadibna waxaa ogaanayna inay meel cusub ay imanayso. Markii tira meeshan joogo waa xagee, waa maxay meeshan ayaa dhulka fiirfiirinaysa kaloo meel eegaysana. Waxaan arkaynaaba dad meelahan jooga inay arkayso ee wejiyaal cusub ay garanayn. Meeshaasna waxaan arkaynaa ninkii markii odaygeeda adeerkeeda heeday oo islaanta aabaheed walaalkeed ahaa oo Jiin la iraahdo oo yaraaday oo ilmo yar noqdayba. Waa imanaysaa, dharbaaxa ayay kasoo goynaysaa. Isagana markaas cunaha qabanayso, iska difaacaya oo kale, "Haye, maxaa kugu dhacay? Yaa maxaa lagu kari leeyahay oo ammaan ii siin laada?" Kadibna markaas ay soo miir daboolaysaa, kaleedahay inay howla dagaalaysa iyagna labadoodii uu isdiriraya. Iyagoo isdirirayana waxaan arkaynaa inuu qolo gangster ay imanayaan. Idna ninkii ayay ku dhegaysaa, yacni waxay leedahay qolada gangsterka adaaba ii dhaama u rabaa beeta saas male, balse waxay leedahay ninkan dila, waa tuug waaye oo sawirka waa waxan. Markaas ayuu gangsterku uu leeyahay gabadha ayaa kaxaysanaya. Iyadoo markeeda waxay moodaysaa gangsterka dad fiican. Isagana gangsterkii oo dhan buu caashar u dhigayaa. Markuu arkana wuu naxaya, iyadana xitaa way naxaysaa, wayna yaabaysaa. Kadibna maaragtay waxay kasoo baxsanaysaa dadkii gangsterka ah. Xaggaasna waxaa ogaanayna in ay dhuumanayso, balse waxaa jirta taariikhda ina 95 la joojiyaa. Waxay leedahay, "Waa maxay xaaladda caynkan ama dib u laamaanadu?" Markaasay ogaanaysaa waxaa waxan dambe iyo waxayse u jiraan. Kadibna wiilka Jiin ayaaba daafacaya gangster. Isagana waxaan arkaynaa inuu dadkii dhan cashar u dhigay. Idina intaasoo dhan meel ay iska fadhidaa, iska daawanaysa, waxay ulna ayay qaadanaysa, balse waxay rabtaa inay Jiin ay disho. Jiin markuu raggii oo dhan uu wala dilana, naagtan ayuu imanaya gangsterkii, cunahana ayuu qabanaya. Markaasuu isagana uu leeyahay, "Bal arag waa raacsisay ku galayaan wariga badbaad dulyahoy kale ahayd." Isla markaan uu soo badbaadinaya, waxaa arkaynaa inay idina way soo xaysay, balse intayna suuxin isaga ayaga u tuuraysaa gangsterkii. Waxay kale, "Ninkan qaata." Kadibna uu kasoo badbaaday. Iyada intaasoo dhan way suuxitaan waxaasay ku dhex jirtaa, yacni waxaa u jeeda inay sii suuxdo iyay awood joogtaa. Kadibna waxaa arkay inuu kaleeyahay, "Adu waxba fahantii, ta kaleed ani maxay dilaysaa kaa qaata, bal ii sheeg." Oo waxay fahansiiyey. Kadib markii way suuxday. Haddana waxaan arkay inay kasoo sare kacaysa. Filimkeena horta waa tan intuuna dhammaan qaybta labaad ayaana noo bilaabi doonta, balse hadda imika waa dhammaadka qaybtii horeysa waaye. Waxaan arkaynaa Jiina cunaha hayo oo la dagaalayo agteeradeena Mini. Intan ayayna ku baxdana qaybteena u horeysay, balse waxaan ogaanaynaa qaybteena kaletee labaad inay noo bilaabaysa. Qaybta labaad waxaan arkaynaa Jiin oo gabadhii soo kaxeeyey oo gurigiisa keen, balse waxaan arkaynaa gabar kaleeto Shaw la dhahay inay imanayso. Kadibna waxay ogaanaysaa Shaw inayba hooyadeedii dhimatay ay tahay oo weli guursan oo dhalinyar ah oo maaragtay. Idina marka uma sheegayso runta, maadaama sanadka dib u laabmay, yacni oo 95 kiilo joogo 1995, ma fahmiye akhristay aduu calaa kulli waa fahantay. Kadibna waxay ka leedahay in hooyadeed baratay rabta u dhadhawaad. Waxay kale guriga in fadhiyaa waxay rabtaa, yacni keliya inay hooyadeed iyo aabaheed ay kala dheereysay, inay isguursan mar kaleeta, sababtoo ah aabaheed waa khiyaano, waa naagta len ayuu kuula guursadayna. Jiin waxay ka leedahay, waxay iska dhigaysaa qof wanaagsan. Waxay ka leedahay inaa fadhiyaa rabaa uu joogo guriga.
Gabadhii Shaw iyada hooyadeeda mustaqbalkana way yeelaysaa. Heshiin ayayna ku dhegaysaa, waxay leedahay niyahow baadsan tahay adigu mar horeba inaa ku bartay ahayd kale yaa. Isagana uu yaabaya, wuxuu leeyahay natari khiyaanoleyda laba wajiley. Markaasay rabtay inay baratay hooyadeed ay daadaawato quruxdeedii markay soo eegtay way ku dhegdhegaysaa, iskuna nabaysaa. Gabadhii Shaw way yaabaysaa, dhagtana maanta xagee ka timid ayay leedahay. Balse iyadoo gabadha Shaw maba ogaba, iyadoo de caalamka caadiga ayay joogtaa, xaadir past iyo maxaa lagu dhahaa past, wixii hore joogtaa, waqtiyaashii hore. Gabadhan ayaa timid soo maha caalamkii 1995-kii. Waxay ka leedahay guriga waad iska joogi kartaa maadaama hooyada si fiican u taqaanaa. Gabar saaxiibada magaceeda ayay sheegan doontaa ee sheeganaysa. Midna waxay ka leedahay gabar wanaagsan ayaa tahay, iska fadhi. Waxaan arkaynaa in ninac yar ay siinaysa hooyadii Shawan ay ka helaysa nacnac yar ay ku faraxsanaanaysana. Agteeradeena Milina weli joogtaa, way daawanaysaana hooyadeed waxa ay ka qaadaysaa nacnacii wixii oo dhan ay haysateen. Iyadana maadaama nanacyada ay soo siisay gabadhii Shaw, idina waxay isku dayaysaa inay gabar yaroo kaleeto oo meelaha joogta inay yara siiso. Intayna siinay waxay leedahay wax kastaba ha dhaco, xitaa ani haddii aan dhalan waayo wax mushkilad male, laakiin hooyadii inay guursato marnaba maha. Aabahay ninkii khiyaanoolaha inay mar guursato uma ogolaanayo. Kadib iyadoo sii jirta ayaa loo dhawaaqaya, waa lala hadlayaana. Intayna soo jeesatayna kadib dhaawac ayaa gacanta kasoo gaaraya. Xaggaasna waxaan arkaynaa Jiin inuu u imanayo, uu kaleeyahay hey, adi aayar dhulka ma u socon karti miya? Maxaa kale mar walba waa inaad turturoonti oo meel jiidhi oo darbi jiidhi, wax kasta waa jiidhaysaa, socod mataqaani miya? Yah, waa kaa sheekeeyey, waa socodka dhiba malaha uu ku dhibaaba. Kadibna alaabtii wixii daadisa ayuu usoo qaadi doonaa. Waxay kale waxaana wuxuu yahay markaa kalaad maxaa kaa qosay. Kadibna waxay imanaysaa gurigii ayuu keenay. Hooyada ayaa gacanta yareeda u daweynaysa oo wax uga waxeynaysa. Idina waxay dareemaysaa maaragtay inay hooyadiis markay yareed u daweyn jirtay, gacanta uga daweyn jirtay dhaawacya soo gaaro, nacnacna siin jirtay. Shiin markay yareed gabar buurnayd mid kuusan bay ahayd. Markaasna waxaa arkaynaa inay waxyaabahaas oo dhan soo xasuusanaysa ay ka fikiraysana. Markaasay leedahay qaraar saxa markaasay qaadanaysa. Waxay leedahay hadda imika caalamka anaa ka badbaadinaya hooyaday ay leedahay, laakiin waxaas niyadda oo dhan bay ka leedahay waxba ha ka walwalana, saaxiibta ayaa noqonaya ka leedahay, hadda anana kaa caawi doono wax kasta u baahantay iyo caawitaan kastaba, xitaana mustaqbalkana inaan kaa badbaadiyo waxyaabaha ku dhibayo, ku daroonjeynayo, khiyaanada oo dhan ayaa kaa badbaadinaya ka leedahay. Gabadhii Shawna way ku faraxsanaanaysaa gabadha yar u timid ee haddana saa u badbaadinaysa u jecel. Waxay ka leedahay intaad doonto guriga waa la joogi kartaa, adu qof yar masaakiin hataa cajiib. Markaa way ka leedahay waxay rabtaa in ay ku dartay ay ka tiraahdo yacni muxuu ahaa ninkan adi ee guursan rabti ee saaxiibkaa ay shukaansatay, iska daa, qof xun waaye, qof wanaagsan maaha ninkaas. Markaasna waxaan ogaanaynaa inuuba yahayba kan yacni Mini aabaheed. Mini aabaheed markan dhalinyar buu ahaa, laakiin waxaa arkaaba markan inuu qof weyn uu yahay oo waayeel uu yahay yaa. Kadibna salon ayayba aadaysaa Mini. Waxay rabtaa inay shaqo ay dalbato, ee shaqana ee shirkadan weyn ay soo weydiisato. Xaggaasna waxaan ogaanaynaa inuu meesha uu joogaba actor kaleeto oo wiil yar oo dhalinyar ah oo meeshan maamulo ka. Wiilka yar waxaa ogaanaynaa inuu aabaheed yahay. War ma iloobi, raali noqdo horta odaygii weynaa aabaheed ku dilmay, laakiin maaha aabaheed kan waaye aabaheed, kan yara dhaqanka jiinka waaye quruxda badan. Magaciisa maxaa la dhahaa? Tiin ayaa la dhahaa. Tiin intay qabatay cashar baraysa ee u hanjabaysa ay ka leedahay war wax kastoo dhaco hooyada ma guursan kartid, waxba hay maaragtaa kuriyoon, hooyada weligiina ma heli kartid, ani ayaa cashar kuu dhigi doona. Wuu la yaabaya, wuu tacajabayaan gabadhan saas ula dhaqmaysa maalintii u horreysay saa ula hadlaysa waa maxay uu leeyahay. Waxaan ogaanaynaana maaragtay inay mustaqbalka yacni wax walba oo aabaheed uu jecel yahay uu qaban jireen in iyada ay ka hor jabisay rabtaa iyo meeluhuu taagnaa qaabkuu taagan. Intaan ayuu nooga dhamaanay qaybtii labaad insha Allah. Waa inoo qaybta saddexaad insha Allah.